Media, Barwaqa Media, Barwaqa Media, BMTV, BMTV.
Asalaamu calaykum. Halkani waa warbaahinta Barwaaqo. Kusoo dhawaada warka BMTV. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Umalkhayr Maxamed Xasan Garaadkaaba. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya oo qorsheynaysa in ay kordhiso wax soo saarka dalaga beeraha, iyo Jabuuti oo doonaysa in ay kor u qaado ciidamada badda ee dalkeeda. Saaxiibayaal, bal markana aan idinku wareejiyay istuudiyaheena Addis Ababa oo ku sugan yahay waryaheena Nasridiin Xasan iyo wararka caalamka. Haye Nasridiin.
Mahadsanid Umulkhayr. Halkan waa BMTV, stuudiyahan ku leenahay Addis Ababa. Waxaad la socoteen wararka warbaahinta Barwaaqa Media TV. Waxaan kusii soconnay wararka caalamkana waxaa ka mid ah baarlamaanka dalka Bakistan oo xilka ka tuuray ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imran Khan, islamarkaasna doortay ra-iisul wasaare cusub. Warbixin ayaan idinka haynaa. Marka horese Faransiiska. Dalka Faransiiskana waxaa ka bilaabmay tartanka ololaha doorashada madaxtinimo ee dalkaasi. Doorashada sanadkan ayaa waxaa ku loolamaya labada musharax ee kale ah musharax madaxweyne Macron iyo musharax madaxweyne Le Pen. Haweeneydan musharax madaxweyne Le Pen ayaa noqonaysa mid dadaal adag ugu jirta sidii ay u hanan lahayd doorashada madaxtinimo ee dalkaasi. Doorashadan ayaa sidoo kale noqonaysa tii ugu horeysay ee nooceeda ah ay ka dhacda sanadkan, waana mid aada u xiiso badan. Taageerayaasha iyo dadweynaha Faransiiska ayaa ku kala aragti duwan. Hase yeeshee ma jirto natiijooyin hordhac ah oo la saadaalinaya cidda ku guuleysan doonta tartanka doorashada madaxtinimo ee dalka Faransiiska. Saaxiibayaal, warka telefishinka BMTV na waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadii.